Bilowga filimka waxaana la baryaa haweeney lagu magacaabo Emma, waxayna haweeneydaani ahayd qoraa caan ah, waxayna qori jirtay sheekooyinka ku saabsan saaxirad lagu magacaabi jiray Marina. Dadkan aad bay u jeclaayeen sheekadeeda, waana sababtay Emma caan ku noqotay. Waxayna shaqadana qorista sheekooyinkaas soo qaabeynaysa sanado badan, laakiin hadda way joojisay qorista sheekooyinka saaxiradii Marina, sababtoo ah waxay dareetay in la qoro sheekadani saaxiradda inay tahay cabsi cabsi. Markastana saaxiradda Marina waxay Emma ugu imaan jirtay riyooyinkeedii iyadoo dhibi jirtay. Sheekada ay saaxiradaasi ka qortayna aad bay caan u noqotay. Buugga ay saaxiradaasi ka qortayna waxay ka heshay lacag badan. Laakiin Emma iyada maysan jeclayn in lasoo xasuusiyo xasuusaheedii hore, waayna soo baxday iyadoo bilowday inay cabitaan cabto, waxaana la joogtay saaxiibteeda, taasoo aad isugu dhowaayeen. Marka Emma ay aad u cabto, saaxiibteeda ayaa daryeelaysa iyadoo keenaysa gurigeeda. Sidaan hore usoo sheegnayba, saaxiradii waxay Emma ugu imaan jirtay hurdada, markastana aad bay ugu cabsan jirtay Emma. Maalintiina waa ay soo baxday iyadoo bilowday inay taageerayaasheedii u siixdo buuggeeda, balse gabar ayaa halkaas uga timid iyadoo la kulantay, waxaana u sheegtay in saaxiradda Manira ay timid adduunkan, hooyadeeda ayayna gacanta ku dhigtay. Hadda adigaana Emma waxaad ku jirtaa khatar adig iyo dadka ku hareereysanba. Haddii aad joojiso sheekooyinka aad ka qorayso saaxiradani Marina, qof kastoo kuu dhow wou dhiman doona iyadoo adiga kugu soo khatimaysa. Aan ku xasuusiyay daawada inoo socodsay muuqaalka noo laagari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Waxayna markaana gabadhii u caddaynaysaa in saaxiradan ay dilaa tahay. Saaxiradaas Manira waxay ku jirtay gudaha gabadhii hooyadeeda. Emma way rumaysan weysa arrintaasi, laakiin waxaa bisdalays gabadhiisa u aaminto Emma, waxayna Emma ugu tegaysaa katiinad ay ku qorneed hooyadaysii. Dhacdadaasi kadib Emma waxay ka walwalsneed hooyadeeda iyo aabaheeda, waxayna wacaysaa gurigooda, laakiin qofna kama qabanayo teleefanka, sababtaa waxay halkaani ku nooleed sannado badan, gurigooduna ma aysan tegin. Markaan iyada iyo saaxiibteeda waa ay soo bixin dhigoo soo aaday magaaladeedii, waxayna markaan u yimaadeen waalidkooda iyagoo ogaada inay nabad qabaan. Kadibna Emma iyo saaxiibteedii waa ay soo baxeen iyagoo soo aaday gabadhii isdilaysay hooyadeeda. Sidoo kalena Emma waxay og tahay in hooyadan ay ku dhex nooshahay saaxiradii Marina, maxaa yeelay wax hore ugu sheegtay gabadheeda, waxaana qasab ah in saaxiradan ay hooyadaani ka saarto, haddii kale saaxiradan waxay dili doontaa hooyadeeda iyo aabaheeda. Intaas kadib Emma waxay la kulmaysa asxaabteedii carruurnimada, kuwaasoo aysan la kulmin sannado badan. Emma asxaabteed aad bay u jeclaad, waxayna ka koobnaayeen afar saaxiib. Markaan Emma waxay ogaanaysaa in hooyadeedii iyo aabaheedii la waayay, waxaana waxaas oo dhan ka dambeysay haweeneydii saxaradeed ee Marina. Saxaradaana Marina waxay isticmaali jirtay qof kasta iyadoo ku maamuli jirtay sixirkeeda madow. Intaas kadib waxaan aragnaa gunud meel ku xiran, taasoo micnaheedu ay tahay inay meel kasta joogto saaxiradaasi, waxayna saaxiradaana awooddaa inay qof kasta dhex gasho ayna la wareegto gacan ku hayntiisa. Emma waxay bilowday inay qorto sheekadii saaxiradii mar kale. Wax kastoo hadda qoraysana waxay ugu dambeyntii noqdeen run. Isla markiiba Emma hooyadeeda waxay kusoo noqotay gurigeeda iyadoo qaawan, laakiin xaaladeedii aad bay u liidatay. Emma iyo saaxiibteeda waxay u yimaadeen hooyadeeda iyagoo u keenay dhar, sababtaa weli waxaa ku jirtay saaxiradii Marina. Waxaana saaxiibtii Emma bilowday inay dhaleecayso Emma, laakiin aabaheedii weli waa la la'yahay, sababtoo ah saaxiradii Marina waxay rabtay in Emma sii wado wax qoristeeda. Markaan Emma waa ay soo bixisay oo markaas imaanaysa magaalo kale, waxayna markaani fahansan tahay wax walba oo dhacay, maxaa yeelay saaxiradda Marina waxay qof kasta xakameyn kartaa maskaxdiisa inta lagu guda jiro maalintii. Waxayna sidoo kale ogaanaysaa Emma sababtay ugu soo noqon jirtay riyooyinka ay ku riyoon jirtay saaxiradii Marina. Markaana Emma waxay halkaan ugu timid wadaado si ay markaas wax ugu sheegaan saaxiradii Manira. Markaana wadaadadii ayaa markaas u sheegay inay Marina dhalatay maalin Talaado ah, sanadku markuu ah 1587-dii. Markii Marina ay 7 jir ahaynda, gurigeedii waa uu gubtay, dambas ayuuna noqday. Laakiin midda la yaab kale ayaa ahayd qof kasta oo gurigaas ku jiro inuu dhintay, keliya Marina iyo bisadeedii ayaa ka badbaaday. Kadib Marina marka ay qaan gaartay oo ay gaartay da'da 17, waa ay guursatay iyadoo dhashay wiil. Laakiin markii wiilkii 3 sano jirsaday, Marina waxay ka ilaalinaysay dabka, balse ugu dambeyntii Marina waxay aragtay in wiilkeedii oo dabkii ku gubtay oona halkaas ku baaba'ay. Intaas kadibna Marina waxay dhashay laba carruur kale, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay carruurteedii geysay keenta dhexdeeda. Markii ay soo laabatayna ma aysan wadin wax carruura, keligeedna ayayna ahayd, taasoo ka dhigan in Marina iyada ay tahay dilaa oo carruurteedii dhamma ay baabi'isay. Waxayna ahayd Marina mid aad khatar u ah, waxayna kusoo laabatay gurigeedii. Ugu dambeyntii waxay kusoo jeesatay ninkeedii iyadoo dhuunta qabatay, waxayna kusoo abjartay halkaas. Waxaana markaas Marina guursaday shaydaankii ku sababay inay waxaas oo dhan samayso, waxayna markaas la saaxiibtay shaydaankii. Waxayna ka dhigan tahay in Marina ay markasta samayn jirtay dhaqdhaqaaqyo sida sixirka madow. Intaas kadibna saaxiradii Marina waxaa soo qabtay dad iyo wadaado badan, sababtoo ah iyada waxay dishay dad waaweyn iyo carruur badan. Kadibna qof kasta wax uu saaray maro isku tallaaba iyagoo soo laalaadiyey. Laakiin Marina waxay lahayd ballanqaad, iyadoo sheegtay inaysan weligeeda quusan doonin, mustaqbalkana marun waa ay soo laaban doontaa. Waxayna sheegtay dhammaan dadkaan iyada dilay ee carruurtooda baabi doonto. Kadibna iyada waxaa lagu aasay dhulka hoostiisa, laakiin wadaadadii iyo dadkii dilay waxay ku guuldareysteen inay saaxiradani gubaan, sidaas awgeed ayayna u aaseen. Haddii ay gubaanna saaxiradani dib maysan u soo laabteen. Marina waxaa qasab ah inay markasta dib u soo noolaato.
Qabrigeedana waxa uu ku yaalay guriga Emma hortiisa. Markaan Emma iyadoo aad u yar ayay markaan aragtay godkaasi, iyadoo bilowday inay godkii dhegta saarto oyna fiiriso. Markii Emma godkaana fiirisay, waxa godkaan la noqday god yaab leh. Inkastoo Marina ay waqti xadirkaasi rabtay inay adduun ka timaado, laakiin Marina waxay dooratay gabadhaani Emma inay iyada gabadhaani Emma kusoo celin doonto adduunka. Tani markaas Emma waxay iyada lahaan jirtay riyooyin cabsi leh, riyadaasoo ay markasta ku riyoon jirtay saxradii Marina. Intaas kadibna waa ay soo weynaatay, waxayna sheekadaas oo dhan ugu sheekeynaysa asxaabteeda. Asxaabteedii markay midaas maqleen aad bay u cabsadeen. Emma sidoo kalena waxay joojisay hadalka. Markaan Emma iyo asxaabteeda waxay markaan wada fiisteen hal meel si ay markaas ugu yeeraan saaxiradii Marina, laakiin saaxiradii Marina ayaa isla markiiba soo dhex gashay, iyadoo markaas dhex gashay saaxiibtii Emma. Saaxiibtii Emma waxay markaana bilowday inay u dhaqanto si aanan caadi ahayn, iyadoo markaas bilowday inay dhabarka ku socoto, waxaana markaasi cabsi gelisay dhammaan asxaabtii. Laakiin Emma midaasi cidna maysan u sheegin, waxaana markaas dareemaysa in saxradii ay dhex gashay qof iyada u dhow. Intaas kadib waxay markaan imaanaysaa kiniisadda. Wadaadkii kiniisadda joogay ayaa markaas u sheegay in saxraddan iyagu soo dhex gashay si fudud, mana laga yaabo inay ugu baxdo si sahlan. Wuxuuna u sheegay wadaadkii, haddii aad doonaysaan inaad ka badbaadaan saaxiradani, waanaad ugu tagtaan magaaladani oo dhan. Kadib Emma ayaa markaasi bilowday inay samayso waxyaalo xun, iyadoo markaas raadinaysa qaladaadkii ay waalidkeeda kusoo diri lahaayeen. Sababtaas aageed waalidkeeda ayaa soo diray. Markii ay waalidkeedii soo direen, waxay noqotay qof caana, waxayna hilmaatay waagii hore wixii iyada kusoo dhacay. Haddii jeerna markay murugo dareento waxay cabbi jirtay khamriga. Laakiin Emma waxay dareemaysay xanuunka ay soo aragtay, iyadoo markaas ka caawinaysay dhibaatadii usoo geysatay saaxiraddaas. Sidoo kale Emma qoraalkani waxay ka baratay qof kastoo ay ku qorto sheekadii saaxiradda waa uu dhimanayay. Sidoo kalena Emma saaxiradani waa ay dhibtay, markastana waxay ugu imaan jirtay hurdada, waxaana markaani qasabku ah inay markaan sheekada sii wado, haba dhintaani dad hadda nool. Haddii Emma waa ay soo baxday iyadoo u timid gabadhii isdilaysay hooyadeeda, waxaana markaas ogeed in haweeneyda inay ku dhex jirto saaxiradii, waxaana markaas xirxiraysaa hooyadii, iyadoo markaasi doonaysa inay disho maadaama ay ku jirtay saaxiradii. Laakiin hooyadii ee saxradda ku dhex jirtay ayaa markaas u hanjabaysa, iyadoo markaas ku tiri, haddii aadan sii wadin buuggaad aniga qoraysa, waalidkaada way dhiman doonaan, waxaana adiga qasab ku ah inaad qaadato amaradayda, waana waajib adiga ku saaran. Intaas kadib Emma halkaas way kasoo tegaysaa, iyadoo markaas imaanaysa gurigeeda, waxaana markaas arkaysa in hooyadeedii ay meyd tahay. Laakiin mar kale ay kusoo laabanaysaa hooyadii, iyadoo markaas isku dayaysa inay mar kale disho. Laakiin saaxiibteeda ayaa markaas u timid, iyadoo ka celisay haweeneydii, maxaa yeelay saaxiradii haweeneydani waa ay ka baxday. Laakiin midaasi been ayay ahayd oo weli waa ay ku jirtay. Waxaana markaasi soo weeraraysaa saaxiibtii Emma. Markaana kormeero ogaa in Emma aabaheed uu maqan yahay ayaa helay Emma aabaheeda, waxaana markaasi geeyey isbitaalka. Markaan aan dib ugu soo laabanno hooyadii. Hooyadii markaana waxaa weli ku jirtay saaxiradii, iyadoo markaas la hadlaysay gabadhii Emma. Balse ugu dambeyntii hooyadii waxaa jirkeeda ka bixisay saaxiradii Marina. Waxaana markaas Emma soo wadaysaa hooyadii, iyadoo markaas keenaysa meel. Waxaana markaana ogaanaynaa in hooyadaani indhaha kala baxday saaxiradii maadaama iyada ka baxday, waxaana midaasi sababtay inay haweeneydaani indhaheedii dhan wayso. Haweeneydii ayaa markaas Emma u sheegtay inay markaan iyadii joojiso qorista buugaagta, haddii ay joojin waysana saaxiradaasi qof walba waa ay dili doontaa. Emma markay aragtay waxaas oo dhan aad bay u walwashay. Dhan kale kormeere ayaa markaas si wanaagsan u baaray kiiskan. Kadibna kormeere ayaa markaas la kulmay Emma, isagoo markaas u sheegaya in sheekooyinka iyadu ku qorayso buugga ay dhammaantii u dhacayaan si dhab ah, qof kasta oo buuggaas ay ku qortana waa uu dhimanayaa, taasoo micnaheedu ay tahay in saaxiradii Marina ay Emma ku qasbayso inay qorto dhammaan sheekooyinkeeda. Sheekooyinkeedii horena waxay dib ugu soo laabanayaan dunida, iyadoo markaas uu dhimanayo qof aan waxba galabsanin, maxaa yeelay saxaradani waxay dilaysaa qof kasta oo Emma ay buuggaasi ku qorto. Wuxuuna kormeerihii Emma u sheegayaa in markaana saxaradan ay qorshe u degaan, balse qorshahaas ayaa in saxaradan ay ugu yeeraan magaceeda Marina. Haddii ay magaceeda ugu yeeraanna waa imaan doontaa, sababtoo ah saxaradan iyada ma dafiri karto magaceeda dhabta. Dhammaan saaxiibadeedii waxay ku noqdeen isla gurigii iftiinka, iyagoo markaasi bilaab inay dab shidaan. Waxayna markaasi saxaradii ugu yeereen magaceeda rasmiga ah. Waxayna markaasi bilaabeen inay qof kasta ka saaraan saaxiradii, iyadoo markaas aan u geysanin wax dhibaato ah. Laakiin qorshahooda waxa uu ahaa markii halkaan timaado saaxiradaasi inay nafteeda iyo iyada eygaanba ay meel kuwada xiraan si aysan cidna waxyeelo u gaarsiinin. Laakiin saaxiradda Marina waxayd mid aad xariif u ah oo aan aad u akhli badan, waxaana markaani soo dhexgalaysa gudihii kormeeraha, iyadoo kormeerihii dishay. Markaa dhammaan asxaabtii Emma arrintaasi aad bay ugu cabsadeen, waxaana markaan Emma usoo jeedin inay markaana sii wado qoristii buugga. Kadibna gambaleelka guriga ayaa la soo garaacaya. Emma waa ay soo baxday si ay markaa usoo furta albaabka, laakiin albaabka waxaa taagnaa wadaad ka mid a wadaadadii kiniisadda. Wuxuuna bilaabay wixii ay aaminsanaan inuu markaas weji ka saaro Emma, sababta wax uu moodayay in Emma ku dhex jirto saaxiradii. Wuxuuna bilaabay wadaadkii inuu garaaco Emma. Waxaana markaana ogaanaynaa saaxiradii Marina inay markaana gudaha u gashay gabadhii Emma.
Waxaana saaxiibta Emma bilowday in isku duubta Emma, iyadoo markaas kula dhacayso dhulka. Emmana markaana waa ay miir daboolantay. Intaas kadibna godkii ay ku dugnayd saaxiradda ayaa markaas waxaa qabsaday dab, iyadoo markaas saaxiradii meydkeeda iyo nafteediiba halkaas ay ku gubatay. Laakiin Emma ugu dambeyntii waxuu yimid aabaheedii, kaasoo weliba bad qaba. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.